Alla subxaana wa tacaala ummaduhu markay ka leexdaan waddadiisa toosan, Ilaahay wuu ciqaabaa subxaana wa tacaala. Waxyaalahu marka Alla ku ciqaaba maxaa ka mid a? Alla wuxuu leeyahy: qul huwa alqaadiru, Alla midka awoodo wey, calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, korka inuu cadaab idinkaga keeno. Roob la-aan baa idinku dhacaysa, dhibaato kalea idinku dhacaysa. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda, abaarihii, dhulgariirka, waxa lamidka ah. Aw yalbisakum shiyacan, kooxuu idinka dhigaya, kooxa kooxaa isu qaybinaysaan. Nasabkii oo Ilaahay ugu talagalay dadku inay isku aqoonsadaan, iskuna caawiyaan, iskuna xiriiriyaan, yaa hadda waxaa laga dhigay in laysku qaybiyo. Qaabkaasaa isu qaybinaysaan. Markaa isqaybisaanna maxaa dhacaya? Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, Alla wuxuu dhadhansiin qaarkiin kuwa kale dhibkooda. Maanta dhibkayna haysta kulli innagaa isku hayna, innagaa isku hayna. Dembiile baa dembi gelaya, kii dembiilaha baynu garab siinaynaa, lasoo qaban mayo, ciqaabtiisa la marino. Haddii xataa lasoo qabto, dad baa hor istaagaya in qofka cadaaladda Ilaahay la mariyo. Dadkaasay u hortaagan yihiin baa waxaa dhacaya dhib kaloo ka weyn baa dhacaya. Waxyaalaha marka, ikhwaani fillah, haddaynu ku suganna waxaa ka mid a Nebigu calayhi isalaatu wasalaam xadiis uu ku tilmaamayo dadku say naarta ugu daadanayaan. Macnaa ficiladeena aynu samaynayno kulli yaa waxay u badan yihiin dad naartii ku daadanaya. Markaasaa nabigu wuxuu uhi alayhi isalaatu wasalaam, xadiiska Jaabir uu ka warinayo: mathalii wa mathalukum ka mathalin rajulin awqada naaran, tusaalahayga iyo tusaalihiinu wuxuu yahay sida nin dab huriyey oo kale. Fa jacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha, baalaleyda, korokorada, xayawaanaadka habeenkii duula yaa waxay bilaabeen inay ku daataan. Waad artay xilliga habeenka la joogo markii dab la shido, xayawaanaad tiro badan oo iska duulaya baa iftiinkaa soo raacaya, laakiin dabkaasay ku daadanayaan, way ku dhimanayaan. Markaa wa ana aakhidun bixujazikum can innaar wa huwa yadubna canha, ninkii wuxuu bilaabay inuu ka celiyo. Marka maruu qaatay xayawaanaadkan dabka ku soo yaacayuu ka celinaya. Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: wa ana aakhidun bixujazikum can innaar, guntigaan idinku dheganahay oo naartaan idinka celinaya. Wa antum tafallatuuna min yadi, gacantayda ayaad ka fakanaysaan. Dadkii baa si ikhtiyaar ah waxay u dooranayaan cadaabka Ilaahi subxaana wa tacala. Maxaa yeelay naf mu'min oo la dilo iyo naf mu'min oo la dulmiyo iyo naf mu'min oo hantideeda xaqdarri lagu qaato, saddexduba waxyaalaha naarta lagu galay ka mid yihin. Waana shayga ugu badan, ikhwaani fillah, aynu gacanta ku hayno.